Soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wareegto madaxweyne oo lagu joojinayo qaxootigii ka imanayay dhowr wadan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxaa arrinkaasi uu durbaba saameeyey boqolaal dad ah oo u diiwaan gashanaa inay Maraykanka yimaadaan 31-ka bishan oo 2 maalmood ay naga xigto. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo hay-adda caalamiga ee IOM ee socdaalka ayaa arrinkan iyaguna baaq ka soo saaray. Sidoo kale, waxaa jira dad dib loogu celinayo garoonada diyaaradaha ee Washington, dadkaasi oo ah dad aan haysan dhalashada dalka Maraykanka kana soo jeeda wadamadaasi uu madaxweyne Trump mamnuucay. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha waxaa dhinacyo kala duwan la xiriirtay warbixintana ka eegaysa Sahra Cabdi Axmed.
Qoysaskan iyo caruurtooda waxa ay toddobaad ku xaraysnaayeen xerada lagu sii hayo dadka ee IOM-ta ee leedahay ee Gool ee magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu sii siiyo dawooyinka dadkaasi iyo sidoo kalena loogu wareejiyo waraaqadaha iyo gobolada ay ku socdaan. Waxa ay ku noqotay mid kasta oo ka mida dadkaasi qalbijab markii ugu dambeysay saacadihii ay filayeen in laga soo qaado halkaasi, islamarkaasina loo sheegay in dib loogu celinayo xerada Dhadhaab ee laga soo qaaday, kadib markii ay saamaysay wareegtada madaxweynaha dalkan Maraykanka uu saxiixay toddobaadkan ee ku qotonta in dhowr dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay dadka dhalasho ahaan ka soo jeeda qaxooti ahaan aan dalkan Maraykanka looga qaabilaynin.
Magacayga waa Salmaan Yuusuf Maxamed. Waxaan micnaha ka soo baxnay xerada Dhadhaab annagoo ah 50 qof oona fly noola soo dejiyay inaan Maraykanka ah u safarno. Waxaana la keenay transit ku yaala Nairobi sifa aan ugu sugno muddadii oo safarka oo ahayd ku beegneed taariikhda 31 bisha koowaad. Waxaan ula sameeyey medical check up, kaniyana waa nala siiyey oo malaria iyo kaniyo kale. Kadib waxaa soo dhacay email oo usoo dhacay RC oo ah qolooyinka uxil saaran iyo IOM-ta, qolooyinkan uxil saaran processkan oo dibudejinta. Kadib waxaa nagula wargeliyey in safarkaani uu baaqday oo madaxweynaha Maraykanka uu saxiixay waraaqad oo diideyso in new immigrants ay soo galaan waddanka. Waxaanu ku sugannahay xerada transitka, waxaana nagula celinayaa Dhadhaab.
Cabdiraxmaan Axmed Nuur waxaa la socda qoyskiisa oo ka kooban xaaskiisa iyo ilmihiisa.
Waxaa laga soo qaaday xerada qaxootiga Ifo, ii waday waddanka Maraykanka sida la ii sheegay. Goortaan degi lahaa iyo gobolkaan degi lahaaba waa la ii sheegay.
Maxaa lagugu yiri?
Walaal, waxaa la igu yidhi waxaad tegaysaa gobolka Minnesota tegaysaa, waxaa lagu qaadayaa oo lagaa qaadayaa transitkan IOM ay leedahay ee Nairobi ku yaalla. Waxaa lagaa qaadayaa 31-da bishan koowaad baa lagaa qaadayaa baa laigu yidhi.
Maxaa dhacay kadib marka?
Ma garan karra wallahi wax dhacay. Koley saaka akhbaaraha aan helaynay ee na soo gaarayey, waxaana la yidhi isbeddel ayaa ka jira waddanka Maraykanka, isbeddelkaa ka jira awgii ayaa laydiin hakinayaa. Hakiskaasina muddo uu qaadanayo oo cayiman hadda oo aan garan karana looma sheegin. Waxa weeye nin baahani wax ma doorta baa la yidhi, annagu sidaasaa nahay.
Cabdiraxmaan wuxuu sidoo kale iiga warramay dareenkooda iyo sida uu noqday markii uu ogaaday inaanan loo qaadayn Maraykanka oo waayo badan uu ku taamayey.
Wallahi haddaad arki lahayd dee dareenkanaga waxa weeye dad intay 26 sano jaanis ka sugayeen, xere qaxooti ku sugayeen, 26 sano kadib jaaniskii ay heleen la yidhi waxaad kaga baxaysaa noloshii qaxootiga, ee lagu yidhi haddana isaga oo wixii ay ku noolaayeen iyo deganaanshahoodii lasoo burburiyey, haddana lagu yidhi waxba jaaniskii ka noquu noqday. Sidaa darteed de adaa garan karaba qiyaas macnaha inaad aragtaa oo indhahaaga aad ku aragto ayay macnaha ku ficnaan lahayd oo aad dul istaagto. Anu waxaan qabaa dhiikar iyo sonkor baan qabaa, labadaas oo macnaha aan iskala noolaa. Saaka markii la ii sheegay waa akhbaarta oo anaad uga naxayna, labadoodiba waxa weeye meel halisa bay gaadheen, way kaceen.
Keliya ma ahan qaxootiga dadka ah ee waddankan Maraykanka gudihiisa imaanaya inay arrintan saamaysay, ee sidoo kale dadka haysta iyaguna dalkugalka fiisaha, qoysaskoodana ay u soo dacwoodeen ayaa saameyn arrintan ay ku yeelatay. Farxaan Sulub Canshuur oo degan dalka Maraykanka muddo ku siman 10 sano, waxaa laba ciyaala oo u dhalay iyo hooyadood ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaaladan Washington wax yar un kadib markii wareegtada madaxweynaha ay soo baxday.
Hase yeeshee, laamaha socdaalka ee dalka Maraykanka ayaa soo ogeysiiyey in ilmihiisa uu soo doonto, xaaskiisana dib loogu celinayo dalkii ay ka timid ee Kenya, kadib markii sida la sheegay la ogaaday inay wadato sharciga Soomaaliya, islamarkaasina la xanibay dadka haystata baasaboorada Soomaaliya inay soo galaan dalkan Maraykanka. Khadka telefoonka ee Minneapolis ayuuna iigu waramay Farxaan Sulub, isaga oo markaasi doonayay inuu usoo socdaalo magaaladan Washington si ilmihiisa uga guddoomo laamaha socdaalka ee dalkan Maraykanka, hooyadoodna dib loogu celiyo.
Ciyaalkaygii iyo xaaskaygii ayaan u xareystay muddo hadda laga joogo adig 6 bilood camal ah. Marka tigid baan u gooyey, visa loo ogolaaday, Maraykanka ayay soo gelayeen xalay. Saaka markay ahayd 5tii subaxnimo ayay soo galeen waddanka Maraykanka. Washington bay kasoo degeen. Markii ay Washington kasoo degeen ayaa waxaa la yidhi dib ayaa loo celinayaa. Tigid baan goostay inaan soo baxaan rabay. Airportkan walahi waxaa laigu yidhi 2 saac ka hor baa xaaskaagii iyo ciyaalkaagii dib loo celiyey. Anigii waan iska soo laabtay, tigidkiina waan iska kansalay. Markii aan gurigii kusoo laabtay ayaa waxaa isoo wacay qolyihii immigrationka, waxayna igu dhaheen ciyaalkaagii iyo xaaskaagii waan haynaa, wayna joogaan, welina lama celinin, laakiin waxaan chance ku haynaa ah inaad labada ciyaalkaa aad soo kaxaysan karto, laakiin xaaskaaga marawad ama wax kastoo dhacaba waa in la celiyaa oo dib loogu celiyaa wadankii ay ka timid, kaasoo ahaa Kenya. Waxay igu dhaheen 4 bilood kadib ayaad codsan kartaa fiisa labaad, oo mar labaad ayaad codsan kartaa in wadanka ay kusoo laabato, laakiin adigaa iskale, macnaha khiyaar baad u leedahay labada ciyaalkaa in la raaciyo dib loo celiyo iyo inay ciyaalkaaga kuu joogaano ilaa beri 10ka subaxnimo inta ka horeysa aad soo doonan karto. Hadda tigid baan raaraadinayay inaan macnaha helo, laakiin tigid waan lahay. Hadda mid baa 6da baxaya, 6 hadda galabta. Anigana waxaan joogaa tuulo yar oo Willmar la dhaho, kama gaarayaan umalaynaya kaas. Hadday aan kaa kadib dhacana waxaan umalaynayaa mid kale inaan waayi doono, laakiin waxay ii sheegeen ilaa beri 10ka inta ka horeysa inaan u iman karo.
Faarax Mahad Bila waa nin dhallinyaro ah. Wuxuu aaminsanaa in Maraykanka uu ahaa furihii fursadaha shaqo iyo waxbarasho ee halkan uu ka heli lahaa. Waxa uu ka mid yahay dadkii isna lagu wargeliyey wakhtiyadii ugu dambeeyey ee duulimaadka ay raaci lahaayeen in la xanibay inay usoo dhoofaan dalkan Maraykanka.
Walaal, waxaan ku socday gobolka la yidhaahdo North Carolina. Waxaa dhacay saaka in nala dhahay flightgiini waa la cancelay, ma baxaysaan oo xerooyinka qaxootiga aan igula celini. Wallaahi aad baan oga naxnay oo moraalkeenna iyo aad buu u jabay, maxaa yeelay aniga hadda kula hadlaya nin dhalinyara ahay. Marka waxaan isdhahayay nin waxaan ahay ku jira xerooyinka ilaa 27 sana, ilaa 91gan xerooyinka qaxootiga joogay. Intaasna waxaan qaxootinimada ugu samreeyay waan danaysan lahay, waxuun ahayd buufiskaas iyo arrimahana u joogay. Program badanaa maray, caafimaadaan soo maray ilaa iyo UN, ilaa iyo IOM. Marka hadda travelki markii wax o dhan oo la diyaariyey, wax alla wixii aan haysanay oo kharash ah waan soo wada gadgadanay, guryaheenii iyo wixii oo dhan waan soo wada iibsanay. Marka meel aan ku noqonana ma naqaan. Haddana waxaana la yidhaahday waa noqonaysaan. Marka waxaan isdhahayay mustaqbalkiina hadduu hagaagay oo Maraykan aad u socotaan oo waxbarasho iyo dhan shaqo intaba.
Waxaa iyaduna xusud mudan inaan khadka telefoonka kula xiriiray hay-adaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga iyo socdaalka ee UNHCR iyo IOM. Chris Poon oo ka tirsan hay-adda UNHCR ee magaaladan Washington ayaa ii sheegay war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen hay-adahaas in dowladda Maraykanka ay kaga codsanayaan inay ka noqoto go'aanka lagu joojinayo qaxootiga dhowr dal oo Soomaaliya dadkeeda ay ka mid yihiin. Waxaana war-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mida uu soo gaaray VOA da ku qoran in hay-adahan ay si xoogan u aaminsan yihiin inaanan dadka qaxootiga ah loo eegin midabkooda, diintooda iyo sidoo kale dalalka ay ka soo jeedaan, sidaasay tahayna si siman loola dhaqmo loona siiyo difaac iyo kaalmo. Waxaa dhammaan arrimahan ay imaanayaan iyadoo madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump uu wareegto toddobaadkan uu soo saaray uu ku xanibay qaxootiga iyo booqdayaasha imaanaya dalkan Maraykanka ee ka socda dhowr dal oo rabshadaha argagixiso ay ka jiraan, Soomaaliyana ay ka mid tahay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo warbixintaasi inoo soo diyaarisay, islamarkaana inuu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wareegto madaxweyne oo lagu joojinayo qaxootigii ka imanayay dhowr wadan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxaa arrinkaasi uu durbaba saameeyey boqolaal dad ah oo u diiwaan gashanaa inay Maraykanka yimaadaan 31-ka bishan oo 2 maalmood ay naga xigto. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo hay-adda caalamiga ee IOM ee socdaalka ayaa arrinkan iyaguna baaq ka soo saaray. Sidoo kale waxaa jira dad dib loogu celinayo garoonada diyaaradaha ee Washington, dadkaasi oo ah dad aan haysan dhalashada dalka Maraykanka kana soo jeeda wadamadaasi uu madaxweyne Trump mamnuucay. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha waxaa dhinacyo kala duwan la xiriirtay, warbixintana ka eegaysa Sahra Cabdi Axmed.
Qoysaskan iyo caruurtooda waxa ay toddobaad ku xaraysnaayeen xerada lagu sii hayo dadka ee IOM-ta ee leedahay ee Gool ee magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu siisiiyo dawooyinka dadkaasi iyo sidoo kalena loogu wareejiyo waraaqadaha iyo gobolada ay ku socdaan. Waxa ay ku noqotay mid kasta oo ka mida dadkaasi qalbijab markii ugu dambeysay saacadihii ay filayeen in laga soo qaado halkaasi, islamarkaasina loo sheegay in dib loogu celinayo xerada Dhadhaab ee laga soo qaaday, kadib markii ay saamaysay wareegtada madaxweynaha dalkan Maraykanka uu saxiixay toddobaadkan ee ku qotonta in dhowr dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay.